Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn, waxaa lagu wadaa heshiisyo culus inay dhex maraan oo wadahadal siyaasadeeda madaxweynaha Soomaaliya iyo labada maamul goboleed dhowaan. Yaa tanaasuli doona? Warar hoose waxay sheegayaan Villa Soomaaliya inay u tanaasuli doonto maamulka Jubbaland ee Axmedoobe. Sidee haddaba? Turkigoo ku biiray dhexdhexaadayaasha dhinacyada siyaasadda Soomaalida. Warar hoose waxay sheegayaan Ankara inay naawileyso joogitaanka madaxweyne Xasan iyo hogaamintiisa si loo fuliyo wada shaqaynta hoose iyo heshiisyada qarsoodig ee dhex maray Ankara iyo Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weerar marle araga ku qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xaaladda dhulka danta guud oo weji cusub yeelatay, mucaaradkoo go'aano culus ku dhawaaqa ayaan eegi doonaa, iyo xukuumadda Soomaaliya oo madasha samata bixinta mucaaradka ku eedeysay inay maalgeliyeen dadka madaxweyne Xasan Sheekh ku caayaya heestii bermadee la bedelay, xilli Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hor yimid dhalinta loo xiray ee muuqaalada baraha bulshada ay kusoo bandhigeen ee ku saabsan anshaxumada ee yacni leesaga duubayo heestii bermada Xasan Sheekh oo loo bedelay magac kaloo anshaxuma. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan akhyaray, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Siday xaqiijinayaan warar hoose iyo dhinacyo xog ogaal u arrimaha siyaasadda Soomaaliya, waxaa lagu wadaa in heshiis dhex maro madaxweynaha Soomaaliya iyo labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, waxaana suurtagala in madaxweynuhu ka tanaasuli doono dhowr qodob si loo helo wada shaqayn is-afgarad. Tanaasul yacni tanaasulaadaas ayaana waxaa ka mid a arrimaha la isku hayo, sida aqoonsiga Axmedoobe in la dedejiyo ayaa suurtagala, siday wararka haatan soo baxaya xaqiijinayaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu ka tanaasuli karo in dowladdu si toosa u maamusho arrimaha dowlad goboleedyada, iyadoo laleeyahay labada hogaamiye ayaa go'aano culus gaaray, waana go'aano leeska kaashanayo in lagu cadaadiyo Villa Soomaaliya in iyadoo ay tanaasusho. Sidoo kale waxaa dhici kara inuu aqbalo awood dheeraada in loo daayo labada dowlad goboleed oo haatan dagaal xoogan kula jira. Dabcan 8 bilood ay u dhiman tahay muddaxileedka madaxweynaha. Jubbaland iyo Puntland ayaa muddo dheer waxay dalbanayeen in doorashooyinka Soomaaliya aysan ku koobnaa karin guddiga doorashada, dastuurkuna uusan ahaa karin midka madaxweynuhu uu farageliyo kale, laakiin loo baahan yahay dib uga noqosho in la sameeyo iyo go'aano ka duwan kuwii hore. Puntland iyo Jubbaland waxay si gaara u xiiseynayaan sida loo wadaagi karo qodobada la isku hayo, dhaqaalaha qaybsiga macdanta iyo sidoo kale awoodaha dowladda. Dowladda dhexe ayaa si mar walba waxay ku adkaysanaysaa in ciidanka qaranka ee la gey karo goob walba, laakiin taasi waxay muujinaysaa isbeddel inuu ku imaan karo. Inkastoo Imaaraadku hadda arrintan uu garwadeyn ka yahay, natiijada uu ka dhali kara ayaan la ogeyn. Madaxweynuhu dalku kusoo laabtay dhowaan, safarro ayuu ku mari doonaa dalalka qaar sida Imaaraadka, Maraykan iyo dalal kaloo Masar ay qayb ka tahay. Mana cadda natiijadiisu sida noqon doonto iyo go'aamada uu gaarayo sida yacni looga dhabay karo. Waxaase muuqanaya isbedelada ee dhici kara ee dhowrka toddobaad ee fooda nagu soo haya inay yihiin kuwo waaweyn. Dhanka kale, safaaradda Turkiga ee Muqdisho ayaa si weyn loo hadal haya oo ah inay ku biirtay arrimaha siyaasadda Soomaaliya, ololeynta joogitaanka madaxweyne Xasanna aada u naawilayso. Inkastoo aysan ka mid ahayn safiirada laysku yidhahdo C6+ ee Xalano ka howlgala, awooddana leh oo Maraykanka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay hogaaminayaan, haddana Turkigu waxaa 3dii sane ugu dambe uu saameyn ku lahaa arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Dabcan ay jiraan heshiisyo waaweyn oo dhex maray dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, haddana Erdogan iyo xukuumaddiisa ayaa aaminsan isbeddel hogaamineed haddii Soomaaliya uu ka dhaco, heshiisyada qaar inaan la fuli karin, dabcan qaarkood ay qarsoodi yihiin. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in Turkigu si dhow ula socdo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan xiriirka u dhexeeya mucaaradka iyo madaxweyne Xasan. Ilo xog ogaalo waxay sheegeen in Ankara ay ka mid noqotay daneeyaasha ugu waaweyn ee Soomaaliya in la furo wadahadal rasmiya oo u dhexeeya hogaamiyaasha mucaaradka iyo madaxweynaha, Ayay isku dayeen dhowr mar, laakiin ma suuro gelin oo laguma guulaysan guud ahaanba. Turkiga oo muddo dheer xiriir istaraatiijiya lala Soomaaliya, isla markaana ah saaxiibka ugu weyn ee Muqdisho dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo taageerada diblomaasiyadda, ayaa la rumaysan yahay inuu hadda door cusub ka qaadanayo ku dadaalitaanka xasilinta Soomaaliya. Sida ay sheegeen dhinacyo ee Turkiga iyo Muqdisho ayaa haatan ku howlan dadaallo iyo sidoo kale isku dayo loogu gogol xaarayo mar kale in dib la isugu soo celiyo madaxweynaha iyo madasha samata bixinta mucaaradka, oo madaxweynuhu dhowr mar u sheegay caqabadda hortaagan fulinta qodobada la gaaray inay iyagu yihiin. Haddii arrintaa dhab noqoto, waxay noqon doontaa tallaabo weyn oo dhinaca nabadda loo qaadi doono iyo sidoo kale dib u heshiisiin, waa haddii mucaaradku aqbalaan. Kulankii shala dhex maray wasiirka gaashaandhigga iyo safiirka Turkiga, qoraalkii Ankara ay ka soo saartay ayaa lagu sheegay in xiriirka Soomaaliya iyo Turkigu uu gaaro meel aan caadi ahayn, iskuna bedelo walaalnimo dhab. Taas ayaa lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa in go'aamada la gaarayo ay yihiin kuwo ka turjumaya rabitaanka labada wadan. Dhinaca kale, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta dowladda Turkigu ay xoojinaysay wararkooda Soomaaliya, ayna tebinayeen warbixinno muujinaya isbeddelka Soomaaliya, wasiirka dekedaha Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo agaasimaha cusub ee xiriirka dadweynaha madaxtooyada waddanka Turkiga ayaa sheegay inay ka wada shaqaynayaan istaraatiijiyadda miidiyaha labada dowladood ee warbaahinta. Wasiirkan ayaa u mahad celiyey agaasimaha guud ee kaalinta weyn uu ku lahaa xalinta khilaafaadka Soomaaliya iyo Etoobiya xilligaas oo uu ahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Ninkan oo lagu magacaabo Duraan ayaa qoraalkiisa ku yidhi: labada dal ee walaalaha ee Soomaaliya iyo Turkigu ee waxaan sii xoojin doonaa xiriirka sida ugu dhaqsiyaha badan, waxaan u fuli doonaa dhammaan go'aamada la gaaro. Xiriirka taariikhiga iyo waayaha soo jireenka ah ee aan wadaagno walaalaha Soomaaliyeed iyo shacabkooda wuxuu noqon doonaa tiirka ugu xooggan ee taageerada iskaashiga, dhismaha mustaqbalka iyo wadaagga labada wadan khayraadkooda. Sidaas ayuu yidhi agaasimo. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, intaan eegin warkiisa iyo doodiisa ku saabsan garnaqsi doodii ra-iisul wasaare Xamse oo uu ka falceliyey, haddana xukuumaddaa ka jawaabtay. Wasiir Fiqi wuxuu leeyahay madashu markaana waxay maalgelinayaan barnaamijka lagu yacni aflagaadeynayo madaxweynaha ee ku saabsan heestii Birmida Xasan Sheekh oo loo bedela magac kale, oo dadka yacni dhalinyaro mucaaradu iska duubayaan. Inkastoo dhalinyaro ay yihiin tiktokero ah, haddana muuqaalkaas ayaa baraha bulshada ku baahay. Waxaa loo xiray in ka badan 11 ruux oo muuqaalkaasi iska duubay, laakiin wasiirka gaashaandhiggu wuxuu leeyahay mucaaradka maalgelinayaba in laga sheekay arrintan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo arrintaasi ka hadlay, warbaahintana shir jaraa'id u qabtay, ayaa ka garnaqsaday dooda ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale xarigga dhallinyarada loo xiray, go'aanka yani arrinta madaxweynaha heesa Birmade.
Raxiim, galabta waxaan halkan ku raxiim, galabta waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id aan uga hadlayno xaaladaha dalka ka taagan, gaar ahaan boobka dhulka oo maalin maalin ka dambeysa sii siyaadaya. Runtii dhowr jeer ayaan jeedinay codsi, garnaqsi, abiil aan leenahay madaxweynaha: madaxweynuhu dadka iyo dalka sida u dhan, dhulkan maalin kasta la xaraashayo, dadka danyarta laga barakicinayo, ha la joojiyo. Wax dheg jalaq u siiya waa laanahay. Maalin kasta waxaan maqlaynaa cabasho joogto ah, dad danyar ah, haween, odayaal, dhalinyaro, caruur la barakicinayo, iskooladoodii la duminayo, jaamacadahoodii la xaraashayo, wax lagu bari lahaa, xarumihii caafimaadka ee MHSyada ay ka mid yihiin oo maalin kasta xaraash lagu wado, boosteejooyinkii, jardiinooyinkii, meel fiyow inaysan dalkii aysan jirinin, oo dhulboobku maalin maalin ka dambeeya sii xoogeysanayo. Annagana waxaan ku qasbannahay inaan mar kasta dadkaas u muujino la jirsi, garab taagnaan, codkooda inaan kor u qaadno, dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ee intii wax nagala dhexayso aan gaarsiino ayaan ku qasbannahay. Sidaad la socotaan, dalalka ka soo kabta colaadaha sokeeye ee ka soo baxa isdilka iyo burburka.
Dhulku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu muhiimsan, hadday tahay dhulkii dowladda ama dhulkii dadka gaarka lahaayeen, hadday tahay hantida maguurtada ah iyo midda guurta intaba. Ilaan dalkii colaadaa ka dhacday, waa laysku dilay, waa lagu kala tegey. Saas daraaddeeda waddamada ceynkaas ah waxay sameeyaan xeerar, waxay dhigaan sharciyo, habraacyo, siyaasado cadcad, guddiyo madax bannaan oo arrimaha dhulka iyo hantida maguurtada ah iyo ta guurtadaba ah la tacaalo ayaa la sameeyaa. Waan ka xunnahay runtii inaan sharciyadii hore ee dowladihii hore wax ku dhiseen iyo midda hadda intii kumeel gaarka laga baxay lagu dhisay midkiisna aan la taxgelinayn, oo madaxdii dowladda ay la soo taagan yihiin sharci maba jiraba, inay aqoon la'aan ka tahay oo jahli ay ka tahay iyo inay kibir iyo nacasnimo ka tahay miday tahay ma garanayne, inay leeyihiin sharci maba jiraba oo wixii aan rabno iyo aan samay karnaa. Ummadaha kale laakiin ee dhibka nooga dambeeyey ee ka baxay, tusaale ahaan Ruwanda ka mid ah, 4 sane dhibka nooga dambeysay colaadda sokeeye, 94-tii yaa dagaal sokeeye ka dhacay. Waxyaalaha ay sameeyeen waxay ka mid tahay in dhulka loo maareeyey iyo hantida guurtada ama guurtadaba si sharciya oo saxa loo maareeyey. Waxyaalaha waxay ka mid tahay keena xasilooni la'aanta dhulka si qalad loo maareeyo, burburka dhaqaalaha keena. Waxay kaloo keentaa in dadku ay colaadaha sii shidaaliso ayay keentaa. Waxaa ayaan darro ah in halkii mudnaanta laga sii lahaa dadka barakacyaasha ah ama kuwa qaxootiga oo dib loo dejinayo dalka ka baxay ama kuwa danyartahay masaakiinta ah, la naaxinayo koox yaroo kooban, magacay rabta ha yeelatee la naaxinayo. Intii oo Madaxweyne Xasan Sheekh xilka joogay dad yar ayaa taajiray, waxay ku taajireen muddo kooban oo dad 20 sano tacabkooda dhididkooda tabcayay, ganacsi ku tabcayay, hanti aysa haysanina waxay haystaan dad yar ee muddadii yareed isaga xilka 3 sano barka uu joogay dad joogay yaa ka lacag badan dad 20 sano dhididkooda maalaya. Maxaa dhacay? Waxaa la siiyey hanti sharci darro ah. Waxaad arkaysaa taliye boolis oo halkii la rabay inuu ammaan u soo jeedo nafhur sameeyo. Ciidanka maxaa lagu yaqaanay? Soo jeed, ammaan, nafhur ayaa lagu yaqaanay. Waxaa arkaysaa taliye boolis oo ganacsadii dalka lacag badan. Sabab dhulkuu dadka barakiciyaa, lacag ka qaataa, dhulkii la xaraashaayo qaybuu ku leeyahay. Waxaa leeyahay haddana waa taliyihii booliska ayaa lagu leeyahay oo talis boolis uu qofkaas joogaa. Weliba hadda waxaa lagu darsaday in qofkii wax sheegaaba haddana uu soo xiro, uu xabsiga geeyo oo yidhaahdo madaxweynaha wax laga sheegay. Oo madaxweynaha maxaa wax lagu sheegi waayo hadduu ummadda hantideedii qaadanayo oo dadkii barakicinayo oo masaakiintii uturaynin? Maxaa looga sheegi waayo? Dastuurkaa damaanad qaadayo xorriyadda hadalka. Oday nabadoonaa xiran, dad badanaa xiran annaga aan naqaanay kuwaan aqoonin. Waxaa ka mid ah sidaa la socotaan Nabadoon Xaadoole oo weli xabsiga ku jira oo inuu dhul la xaraashayo ka hadla ugu jira. Dumar masaakiina maalin kasta la xiraa, dhallinyaraa la xiraa. Waxaa lagu leeyahay anshaxumay ku kaceen oo madaxweynaha ayay jir qaybo jirkiisa kamida wax ka sheegeen. Anshaxumada waa wax xun, waa waxaan taageersannahay maaha, waa wax akhlaaqda iyo diinta ka soo horjeeda. Laakiin waxaa la yaab leh, reer Bani Israa'iil labaa lagu halaagay, soo nabigeena alayh salatu slam noo sheegay. Mid waa inaysan munkarka iska reebi jirin, midka kale ma taqaanaan, waa in uu sharciga qofka maskiinkaa keliya qaban jiray. Sharciga ninka dhulka dadka barakicinayo boobaya aan qabanayn, sharciga ninka ummadda hantideeda qaadanaya aan qabanayn, sharciga ka ilmaha yaryarka ay oynaayeen masaakiinta aan qabanayn, ee wiil Facebook ama TikTok ka caytama qabanayo, sharcigaas midkuu yahay mid la garanayo runtii ma aha. Waxaan rabaa inaan halkan madaxweynaha mar kale abiil uga jeediyo. Madaxweynow, ummadda Soomaaliyeed ka xishow, annagana naga xishow, adduunka kuu aqoonsan inaad madaxweyne Soomaaliyeed tahayna ka xishow. Walaalow, dhulkan arrimihiis ka dhex bax ee naga jooji. Waa qodob. Midda labaad, wasiirada, khaasatan kuwa waxbarashada iyo caafimaadka ee jaamacadihii iyo xarumihii caafimaadka waa ka maaranay laga soo qorayo, eedda qeybaa ku leedihiin. Wasiir kasta waa ku leeyahay oo dhul dowladeed waa laga maarmay qora, laakiin waxaa ugu daran waxbarashada iyo caafimaadka. Waa meeshii adeega aasaasiga ah ee bulshada wax loogu qaba lahaa. Marka lagaa qorto warqad waa ka maarmay, adoo og inay wasaaraddaada intaasoo oo shaqo caafimaad Ama xarun ay u baahan tahay howl ama iskool ama jaamacad lagaa qorto warqad kamaaran ah, berri walaalo yaad ku eedeysaa? Maaha inuu madaxweynaha keliya eedda leeyahay, waad la leedihiin eedda. Arrintaas ogaada. Waxaa kaloo mar kale aan ku celinaynaa arrinta dhulfidsiga. Dhulfidsiga wuxuu noqday arrin cusub. Guddoomiye waax, mid gobol, mid degmo inuu dhulkii ku fidiyo dhulkii dowladda ee dadka laga barakiciyey, ee awoodda loogu sheegtay, ee sida sharci darrada ah lagu qaatay. Yaa waxaa la bilaaba hadeertaan dhul dad leeyihiin in lagu fidsado, oo gobolka guddoomiyihiisa intaa u tagto oo amraayo cabir in lagu soo saaro adigana. Waa arrin cusub, waa dhul dad leeyihiin, horena waa uga dignay. Sideedaba dulmiga markaa fiirsato oo dadka adiga aad adiga dulmi aan soo gaarin markaa fiirsato, waxaad sugaysaa maalintu adiga kugu yimaado. Tusaale, haddaa idinka saxafiyiinta gabar ama wiil saxafi oo la xiray dulmi ku fiirsataan, idinkana maalintiina uu ku imaanaya. Haddii mid dhul laga dhacayo lagu fiirsado, adna maalintaadu kugu imaanaya. Saas daraaddeed yaa waxaan ugu baaqayaa culimmada. War culimmadii aawe? War mayna dulmiga u jeeda dadka lagula kacayo? War qareennadii iyo bulshadii reedka ahayd aawe? Qoladii bulshada reedka la dhihi jiray xaggee ka dhaceen? Ma waa dulmiga arkaynin mise dhulka la qaadanaya qayb ka noqdeen? Aawe odayaashii damiirka lahaa ee dhaqanka? Ma inuu siyaasi soo baxo keliya oo dadkaas u hadlaa la sugayaa? War bulshada qaybo kala duwanay leedahay. Waxaanse halkan rabaa inaan ka caddeeyo oona ku celceliyo waxa annaga aan kasbannay haddaan shacab Soomaaliyeed nahay, oo adeeg ah, oo dhismo ah, oo nolol ah, oo hadday tahay isgaarsiin, hadday tahay isbitaallo, hadday tahay jaamacado, hadday tahay laamiyaalaan dhisanay, hadday tahay diyaarado, wax kasto annaga aan keensannay oo shacabka Soomaaliyeed ay kasbadeen, haddii lagu dulminaayo dulmi ka yimaada dowladda, ilan Qur-aanku wuxuu leeyahay: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Dulmiga ka imaanaya dowladda ayaa duminaya waxaa si shacabkaas awooddiisa iyo dadnimadiisa ku kasbaday, dulmigaa duminaya. Saas daraaddeed waa inaan dulmiga iska qabanaa. Dulmigana qolo keliya ma qaban karto. Sideedaba waxaa la yidhahdaa burkaanaha midka sayniska ee geologiga, culammada geologiga taqaano, laakiin burkaanaha bulshada cid taqaano male goor qarxayo. Maalintii hogaamiye kooxeedka Xamar laga saarayay, in laga saaraya qof ogeed male, dadka ayagaa soo kacay. Sideedaba lama garto burkaanaha caynkaas ah. Waa gaas guri ka buuxa adoo ogeyn taraqa ku daarto oo kale waay. Dadka la caburinayo, masaakiinta la barakicinayo, qayla dhaanta yeerayso, islaamaha umulaha oo seexala amse ajada la burburinayo, dadka loo awood sheeganayo, waxaad u malaysiin inay meel cidlaa dhacayaan? Maya, triggeray u baahan yihiin. Waa taraq yaroo guri gaas ka buuxa lagu daaray, wax kiciye keliya u baahan yihiin, mana naqaano xilligay dhacayso. Saas daraaddeeda waajib wuxuu naga saaran yahay kuwa dabaqyada dhisaaya, kuwa dhulka boobaya, kuwa ganacsiga xalaashaa ku jira, kuwa nolosha ku jira. Noloshaa iskuma halay kartid haddii dulmi agteeda lagu hayo. Saasaa waajib waxaa nagu ah inaan dulmiga ka wada hor nimaadno. Haddaad oday dhaqanoo damiir la tahay, haddaad sheekh caalimoo damiir la tahay, haddaad ganacsade damiir la tahay, haddaad bulsho raya damiir la tahay, haddaad qareen damiir la tahay, haddaad saxafi damiir la tahay, haddaad qof kastoo muwaadin Soomaaliya damiir tahay, dulmiga intuusanna duminin waa inaan ka hor tagnaa oo aan ka wada gaarnaa. Haddii kale waana wada duminayaa dalkan, ayadoo saas daaraha u dhisan yihiin oo ka qurux badan yihiin, laamiyada ay ka qurux badan yihiin, nolosha ay ka fiican tahay, yaa lagu kala tegey. Waxa loogu kala tegayna waxay ahayd dulmi. Saas daraaddeed waxaan mar kale ku celinaynaa oo madaxweynaha ugu baaqaynaa: war madaxweynow, arrinta dhulka iyo barakaca jooji. Midda labaad ku baaqayna waxaa waaye itaalyarida dowladda. Markaad dulmi ku jirto oo musuq ku jirto oo eex ku jirto, wax kaa tabar yar ma leh, wax yar uma dulqaadan kartid. Wiil TikTok ka hadlay iyo gabar meel ka hadashay iyo qof oday meel ka uma dulqaadan kartid. Hadda waxay noqotay madaxdii dowladda inay shacabkii eryato oo maalinba lasoo dhejiyo, hebelaa lasoo xiro, madaxweyne wax ka sheeg. Waa itaalyari, waa dulqaad la'aan. Xujo isku difaac. Haddaad xaq ku taagan tahay, xujo isku difaac. Haddaad xaq ku taagan tahay, Dheg jalaqa u siinin qof wax kaa sheegay. Xuquuqdaas dastuurkaa damaano qaaday qofkiina wax kaa sheegi karo, ilaa adaa xaafiis dowladeed iyo dan guud soo doontay. Haddii kale guriga hooyada had joogi lahayd haddaan wax lagaa sheegaynin. Aniga waa in maalin walba wax laga sheegaa, dadka inay dhaliilaan xaqi u leeyihiin, sababtoo ah anaa soo doontay inaan dan guud iyo arrin babliga soo hor istaaga, anaa soo doontay. Haddaan dhaliil rabin waa inaan xaafadaydii gurigeyga aan ku ekaadaa. Xarigga iyo caburinta maalmahan soo korortay oon loo kala aaba yeelayn dadka waxay qayb ka tahay itaalyari iyo dulqaad la'aan cad waaye dowladda inaysan u dulqaadan karin iyo madaxdeeda in la dhaliilay inaysan dulqaadan karin. Waxaan leenahay, waan kusoo gabagabeyneynaa oo baaqaan u diraynaa Soomaalida, intii aysan daadkuna wada qaadin, dulmiga daadkiisa intuusanna wada qaadin, aan iska difaacno, aan iska qabanno kuwa dulmiga wadaa, aan iska qabanno oo aan ka hor imaano. Haddii kale maraan waxba qaba karin ayuu burkaanahan aan u jeeda haddeerta ii muuqda oo dadka danyarta ah lagu tumanayo xuquuqdooda, loo awood sheeganayo. Dulmigaasu mar uu qarxaba ama dilaacaba oo biyihiisa ay namaasheeyaan inay dheer tahay aniga ma umalaynayo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Daawateen waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo baarlamaanka Soomaaliya ku jira, ahna siyaasi mucaarada oo hogaamiye xisbiga Wadajir ee madashana qayb ka ah samata bixinta ee Soomaaliya mucaaradka. Garnaqsigaas ayuu miiska soo saaray iyo dooda ku saabsan qodobada jawaabihii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale siday u suurtogeli weysay qodobada qaar. Wararkaas ayaa qaybta ugu waaweyn. Fadlan kusoo biir boggeena YouTube-ka ee Suldaan TV, barteena Facebook ee Suldaan TV, Twitter Suldaan TV, TikTok Suldaan TV iyo barteena ee webka ee suldantv.com. Waad mahadsantihiin la joogga, la jaanqaadka iyo dhegeysiga wararkan oo qoraalan waxaad ka heli kartaan barta webka. Soo dhawaada.